Dowladda federaalka oo qorsheynaysa inay waara mariso wadadii madaxweyne Xaaf. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ay uga dhaadhicinayso madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu mas-uuliyadda ka saaran hawsha maamul dhisidda maamul goboleedkiisa ku wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sida la fahamsan yahay, qorshahani ayaa aada isu soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo waramayaa inay jireen kulamo arrinkaasi ku saabsan oo qabsoomay, inkastoo aysan weli jirin wax la isla meeldhigay. Qorshaha dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay tahay inay door la taaban karo ku yeeshaan maamul dhisidda Hirshabelle marka ay kasoo dhammaadaan midda Galmudug oo hadda mareysa marxaladihii ugu dambeeyey. Dowladda oo adeegsanaysa xubnaha muxaafidka ah ee ka tirsan wasiirada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa wax ka wada hawsha. Guul laga gaadho arrintani ayaana sababi karta, sida la sheegayay, in bartamaha sanadkani la bilaabo hawsha maamul dhisidda Hirshabelle. Ujeedada ay dowladdu leedahay waxa ay tahay in musharaxa taageersan siyaasadooda ay u helaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna awood dheeri ah siin kartaa doorashada la filayo inay qabsoonto 2021-da. Muddaxileedka dowladda Hirshabelle waxaa ka dhiman keliya 8 bilood, waxaana la filayaa in lagu heshiiyo dhowaan wakhtiga rasmiga ee la shaacin doono heshiiskaasi. Qorshahani waa midkii ay dowladdu u adeegsatay madaxweyne Xaaf bartamihii sanadkii 2019, balse dhowaan ayay ahayd markii uu ka laabtay heshiiskii uu la galay. Ugu dambeyntiina, dowladda ayaa ka shaqeynaysa inay dowlad goboleedyada ka hesho taageero buuxda xilli uu muddaxileedkeedu ka hadhay keliya 12 bilood, waxaana xusid mudan in xildhibaanada labada aqal ee dowladda laga soo dooran doono maamul goboleedyada.